Waa mahadsantahay, Senator Naciima, maaragtay yani sida hagarla-aantaad maaragtay nagu sheegtay sharcigan iyo duruufihiisa ku xeeran. Anigu dood badan meesha kama sheegay, laakiin waxaa is leeyahay arrinta ah naafada marka laga hadlayo dadka disabled-ka ama dadka handicapka, waxaad moodaa dunidu inay leeyihiin ha laga bedelo kelmaddaas lafteeda takooraba. Marka waxaa la dhahdaa dadka special needska, ma dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaan lahaa maaragtay titleka ah sharciga ilaalinta xuquuqda naafada in laga dhigo sharciga ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Qodobka 13aad xarafkiisa maaragtay yani koowaad wuxuu sheegayaa in wasaaraddu ku dadaasho maaragtay goobaha danta guuda in laga sameeyo meel ay dadka maaragtay naafadii access u leeyihiin. Markaas waxaa jirtaa dee dunida meelaha dowladdu maaha, meelaha public ah laftooda, sida cusbitaalada iyo meelaha ganacsiga noocaasa, waxaa loo sameeyaa meelaha dadka maaragtay baahiyaha gaarkaa qaba ay maraan. Marka qodobkaas saddexaad waxaa isleeyahay malaa waxa fiicnaan lahayd in lagu daro yani kelmaddaas. Kolle wax badan maaragtay in odhan maayo. Haddii de maanta la ansixinayo diyaar baabanahayba, waayo waxay dad baahiya gaar ka qaba. Qodobka 31aad, maaragtay ka qaybgalka ciyaaraha sportska, waxaan maaragtay odhan lahaa in qodob afraad lagu dhigo maaragtay in wasaaraddu samayso garoomo khaasa dadka qaba baahiya gaarka ah. Anu waa full support, maaragtay waa taageersanahay mar haddii duruufo badan iska jiraan oo sharciga ku saabsan in akhrinta saddexaad maanta marnaba. Waa mahadsantihin.